Kadib waxaan isku eegay muraayadda suuliga, waxaanan ku arkay gadaashayda naag cabsi cabsiya oo taagan dhabarkayga. Naagtan timaheedu waa isku daadsanaayeen, maryaheeduna waa ay gubnaayeen, waxaana igu soo eegaysay indho cabsi cabsiya. Wejigeeduna wuxuu ahaa mid argagax leh. Waan naxay, kadibna waan suuxay. Dadka jecel qisooyinka argagaxa iyo cabsida leh, diyaar ma tihiin? Soo dhowaada. Haddii aad jecleen qisooyinka cabsida leh, iska bax daawan qisadan. Maanta waxaan rabaa in aan idi cabsi geliyo. Waxaan filayaa in aad diyaar u tihiin qisadan cabsida leh. Haddaba aynu nidhaahno bismillaahi araxmaani raxiim, kadibna aynu bilaabanno qisadeenna. Qisadan waxaa laga soo qaatay buug ka hadlaya qisooyinka jimanka iyo sheekooyin jimeed oo ka dhacay waddamada Khaliijka. Waxaan kula talinayaa qofka aan u adkaysan karin qisooyinka cabsida leh in aanu dhegaysan qisadan, sababtoo ah caawa ma seexan doontaan. Haddabayna mariya aynu bilaabanno qisadeenna. Qisadeennu waxay dhacday sannadkii 1972-kii, waxa ayna ka dhacday dalka Kuweyt. Waxaa jiray nin la odhan jiray Abujamaal. Waxa uu la noolaa qoyskiisa oo ka koobnaa xaaskiisa iyo laba gabdhood oo yaryar iyo wiilkiisa weyn oo lagu magacaabo Jamaal. Waxa ay ku noolaayeen qoyskan guri duug ah. Sidoo kale gurigaasi waxa uu lahaa albaabo alwaax ah oo qadiimi ah, sidoo kale daaqado duug ah iyo nalal aad daciif u ah. Qol kastana wuxuu lahaa hal nal oo ka soo laalaada saqafka guriga. Qolalku waxa ay ku wareegsanaayeen guriga, dhexdana waxa ku yaalay barxad ama daarad weyn sida guryaha Carabta ee wakhtigii hore qadiimiga. Dhexda barxadda waxaa ku yaalay geed weyn oo la yidhaahdo sidar, geed ka caan ah Khaliijka, waxaana la aaminsanaa in ay ku nool yihiin jiman. Abujamaal iyo qoyskiisu waxa ay u noolaayeen si caadi ah oo wax dhibaato ah maysan jirin, ilaa ay maalin xaaskiisa ay qolkeeda hurdada ka soo baxday una soo baxday si ay u aaddo jikada guriga. Haddaba si ay jikada u tagto waa in ay sii dhex martaa barxadda ama geedhka guriga. Xitaa haddii ay rabto in ay musqusha aaddo, waxaa loo sii agmaraa geedkaas iyo barxaddaas. Habeenkaas waxay ahayd saacaddu qiyaastii 10-kii habeennimo. Guriguna waxa uu ahaa mid mugdi ah. Waxay kijadii ku soo samaysatay shaah kana soo qaadatay. Iyadoo sidata shaaxii ayay dib ugu soo noqotay qolkii. Inta ay qolka ku soo socotay ayaa waxa ay soo agmartay geedkii sidar. Waxa ayna maqashay codad yaab leh. Codadka waxaa ka mid ah codad carruur oo hadlaya, qaylinayana. Way eegtay iyadoo yaaban, geedkiina waa uu gariiray, wax dabayl ahna ma jirin xilligaas. Yaab iyo argagax. Wax yar kadib waxa ay maqashay qof uga yeedhaya dhinacii geedka oo leh:
Umu Jamaaley, Umu Jamaaley, Umu Jamaaley.
Halkaa ayay Umu Jamaal cabsi darteed u tuurtay shaaxii una carartay dhanka ninkeeda. Waxa ay ku tidhi: "Waxaan maqlay cod ka imanaya geedka." Halkaa ayuu Abujamaal soo raacay una soo raacay dhanka geedka. Laakiin marka ay u tageen geedkii, waxba ma jirin oo wax walba caadi ayay ahaayeen, cidina uma yeedhin. Wuxuu ku yidhi Abujamaal xaaskiisii: "Waxba ma jiraan, waxaan u malaynayaa in aad daashay oo mala'awaal iyo istarays ayaa ku haya." Laakiin iyadu waa ay ku adkaysatay, waxayna tidhi: "Wallaahi waxaan maqlay cod ka imanaya dhinaca geedka." Kadib markii ay ku dhacday dhacdadaasi, Umu Jamaal waxay bilowday in ay dareento cabsi. Fiidkiina marka ay saacaddu noqoto 7da habeennimo, may ahayn mid ka soo baxda qolkeeda. Abujamaal waxa uu ka fakeray xal markuu arkay dhibka haysta xaaskiisa. Ugu dambayn waxa uu go'aansaday in uu gubo geedkan. Xaaskiisana wuxuu u sheegay in uu gubi doono geedkan. Maalin ayaa uu keenay guriga shiidaal, waxa uuna ku gubay geedkii. Xaaskiisii way xanaaqday, waxayna tidhi: "Maxaad samaysay?" Wuxuu ku yidhi: "Wixii aad ka cabsanaysay waanigaa gubay, ee maxaad kale rabtaa?" Laakiin iyadu waxa ay dareentay in dad ka dhex qaylinayeen markuu gubanayay geedku. Maalmo kadib waxay gashay musqusha guriga ama suuliga guriga. Si lama filaan ah nalalkii suuliga ayaa damay, waxayna isku dayday in ay dib u shito, balse markasta isku dayday inay shito waa la bakhtiinayey ama uu damayey. Suuligii waxa uu noqday mugdi. Waxa ay qolkeeda ka doonatay shumac, waxayna dib ugu soo laabatay suuligii. Markay muraayaddii suuliga isku eegtay, waxay aragtay haweenay taagan gadaasheeda oo cabsi cabsi ah, wejigeeduna gubtay, timaheeduna isku qasan yihiin, dharkeeduna guban yahay, waxayna ahayd mid aad u cabsi badan. Haweenaydii jinka ahayd waxay ku tidhi:
Maxaad u gubteen? Maxaad u disheen wiilkayga?
Umu Jamaal waa ay qaylisay.
Wayna miir daboolmatay ama miir beeshay, waxaana ku dhacay shamacii ay sidatay. Ninkeedii ayaa yimi, wuxuuna arkay in xaaskiisii Umu Jamaal ay gubanayso. Waanu badbaadiyey, wuxuuna ula cararay dhakhtarka. Markay koomadii ka soo kacday, waxay ninkeeda ku tidhi: "Waxaas oo dhan adiga ayaa sabab u ah, waxaad gubtay kuwii ku noolaa geedka oo ahaa jimankii." Laakiin ninkeeda ma uusan rumaysan, oo gabadhana wuxuu u arkaa in uu istareeshayo. Maalmo kadib gabadhoodii yareed ayaa qaylisay xilli saqdhexa. Markay qoyska intii kale ku soo yaaceen oo ay u yimaadeen, waxay ku tidhi: "Waxaa ii timi gabadh wejigeedu gubtay, waxayna igu tidhi waan idinka aargoosan doonaa." Oo gabadhii jinka ahayd haddana waxa ay istustay carruurtii Umu Jamaal. Kadib Umu Jamaal waxa ay ku adkaysatay in ay guriga ka guuraan, waxayna u guureen guri cusub. Laakiin maalmo kadib gabdhihii qoysku waxay arkeen qolkii walaalkood Jamaal oo gubanaya, Jamaalna gudaha ayuu ku jiray. Way naxeen, waxay isdheheen badbaadiya, waxayna u soo yaaceen dhinacii qolka. Balse markay isdheheen ka fura qolkii, waa ay furi kari waayeen, oo qolka albaabkiisu wuxuu ahaa mid adag. Dadkii jaarka ayaa iyana isku dayey inay caawiyaan, laakiin waa ay furi kari waayeen iyaguna albaabkii, oo jimadii ayaa adkaysay. Nasiib darro, Jamaal waxa uu ku dhintay dabkii qolkaa ka kacay. Hooyadii maskax ahaan way burburtay oo way waalatay kadib geerida wiilkeedii. Kadib hooyadii waxaa la dhigay isbitaal maskaxeed ama dhakhtarka dhimirka. Aabbahood wuxuu noqday nin murugo la nool, wuxuuna dayacay carruurtiisii yaryarayd oo ah hablihiisii. Dadkii jaarku waxay gurigii u bixiyeen gurigii jinka. Kadib carruurtii xaafaddu waxay Abujamaal ugu yeedhi jireen ninkii jinka. Sidoo kale marka uu waddada marayo waxay carruurteer ku caayi jireen.
Alla jinniga, alla jinniga.
Maalintii dambe isagoo ku jira gudaha guriga ayaa waxa gubtay gurigii oo dhan, wuxuuna ugu dambeyn u dhintay Abujamaal sidii uu geedka u gubay oo kale, oo isna uu gubtay, wuxuuna ku gubtay gurigii, waxaana gubay jimankii oo ka aargoostay. Gurigiina wuxuu noqday mid cidlo ah oo qabyo ah. Sannado aad u badanna cidma aysan degin, oo dadkii way ka cabsadeen. Qisadan waxaa laga yaabaa inaan la rumaysan karin, laakiin waxaa jira sabab ay waalidkeennu inoo yidhaahdaan dhaha bismillaah marka aynu biyo meel ku qubayno, ama ha ahaadaan uskag ama kuwo kaleba ha ahaadaane, ama marka meel mugdi ah la soconayo, si aynan u dhibin jimanka. Waxaana laga yaabaa inaad dhegaysanayso adoo qol mugdiya ku jira keliga, ama uu jiro jinni kula dhegaysanaya qisadayda oo adiguna ma aragtid. Is ilaali, waa lagula dhegaysanayaa qisadayda. Waxaynu soo gaadhnay dhammaadka qisada. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen qisadan. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo channelka, like-na aad saarto fiidiyoga si uu meel dheer u gaadho. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Waa inooyo qisada tan xigta.